Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guri dalay degmada la ka dhawaada barnaamijka buro caalamka warteelka laada dor barnaamijkan ka dorkon sanguur intan sinkaan muxamada ciidamada badda ee Israa'iil waliba roojiyeen doonyo gargaar wadi Gaza xanasoon markaasi ka wajahnay Qazaro waliba iyo markaasi ku dhalatay cari ciidamada taasoon markaasi banaanbaxyaal caalami markaasi dunida dacalada iyo markaasi la kala. Barnaamijka sinkayna soo kale Abiy Axmed waliba xalay isku magaalada Jigjiga soo kale walibana sinkayna ujeedada safarjay iyo barnaamijka yaan sinkayna waa Colombia waliba dalyayana ku bariday waa diblomaasiyiin Israa'iil. Barnaamijka sinkayna ku guuli doontaan Xamaas waliba yaanu ku hadalay falkii Israa'iil iyo karoojidii gargaarkii markaasi dunyo ay markaasi ka wajahnay Gaza. Barnaamijka sinkayna lama qof waliba ka dhimatay kuleed amaba lama qof yaa dhimatay kuleed markii markaasi la weeraray macbad Yahuudi ee markaasi ka lahayd magaalada Manchester. Barnaamijka sinkayna hogaamiyaha militariga Xamaas waliba suna iyo usu diiday qorshuha xabad joojinta ee markaasi Liban. Barnaamijka lan doorsan doorka fasahan ka dhawaada.
Jaamacadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada, isdiiwaangelintana nin furunta xaruntiyana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajayana inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Waxaan fal gurida dhig malahmiinimo iyo khamiisata taartay keedanta lamada bilo tobnaad 2025 lan doorsan doorka fasahan ka dhawaada. Waa ka bilow ciidamada badda Israa'iil Libiya roojin doonyo gargaar ngwedi waa xanuunsan ka wajahnay Gaza iyo weliba banaanbaxyal caalami markaasi ku dhaladay. Ciidamada badda Israa'iil iyo weliba roojin doonyo gargaar ngwedi Gaza waliba ku dhaladay waa markaasi iyo waliba la heli dadkii doontay si sarnay oo kuma tahayeen ama kuma tahay Greta Thunberg oo haytay gabran ololeeyas deegaanka waan Kuwait Sweden. Wasaaradda umuuro banaanka Israa'iiliyana sheegtay niya markaasi nabadgelin roji dhowr doonyo oo ku tirsanay doonyo markaasi la kubay Flotilla Global Sumud ee GSF linkaasoo isla markaasna dad ka saarnay la kuwadii dekada Israa'iil markaasi ka taala. Waliba soo kale ay sheegan inay ciidankan badda Israa'iil iyo fadaayeen inuu ka amaraan inay markaasi jihad iyo bedelaan doonyogun maadaama ay markaasi ka wajahnayeen aag dagaal oo markaasi dagaal isu ku suranaya. Kooxda GSF yaana markaasi ka tilmaamtay roojinta sharci dar iyo weliba toonhayna isdifaacid laakiin aata fal liidasha. Kooxdan waliba ka adeegtay inay markaasi to kumid doonyo markaasi flotilla iyo soo la kacay link backside xilliya badiya ka suganayaan waliba markaasi intaas ka dartay inay doonyinka markaasi la ku hafi bi eedan xooganaya. Barnaamijkii la daraadsana dhini kale waliba markaasi roojinta doonyogun markaasi daraaray ama magaalada Gaza ka wajahanaya ku dhalatay cari eedan badan taasoon markaasi dadweynaha caalamka iyo markaasi ku dhigan banaanbaxyada caalamiya. Banaanbaxye markaasi dad haniska baahan magaalooyinka badan ee markaasi dunida si oo muhodaraan tallaabada Israa'iil iyo karoojida maraakiibta markaasi ku tirsanayd falaayadka adeegsadowka caalamiga hayti. Waliba markaasi banaanbaxyadan la qabaday magaalooyinka shil duwan ee caalamka iyadoo markaasi la muujiyay diidmo ku dhinaya sida Israa'iil iyo kor istaagtay maraakiibta. Waa muuqaalo iyo waliba sabaraan markaasi baro bulshada la hageliya waliba muujana banaanbaxyal caalamiya wadamo shal duwan la qabaday taasoo siyada lahan ku horjeeday waa Israa'iil roojiyowka markaasi doonyuhu markaasi gargaarkan waday magaalada Gaza. Dhinaca kale haddana fiirino xukuumadda Colombia waliba daljiya markaasi ku burudey waa diblomaasiyiin Israa'iil. Madaxweynaha Colombia iyo wali markaasi ka dhawaaqay inuu amar uu ka bixiyay dalka la ku saara dhammaan diblomaasiyiinta Israa'iil ee markaasi weli ka sugan Colombia sabab la xiriira waliba uu ka tilmaamay dambiyo caalami markaasi ee ciidamada Israa'iil oo kala keen doonyo gargaarka markaasi wada Gaza. Intiis go'aanku saban waliba markaasi Colombia ka hirsanay afar diblomaasiyiin Israa'iiliin ah kuleed markii uu lahay markaasi garabka bidix xiriirka diblomaasiyadeed usan jaray Israa'iil sanadii hore sida markaasi AFP ka helay ama markaasi sheegtay ilo xog ogaale. Inkastoo isu xiriirka diblomaasiyadeed markaasi la jaray haddana Israa'iil waliba markaasi miilaska la ay tahay xafiis markaasi qunsuliyadeed oo ay ka shaqeeyaan 40 shaqaale oo sida markaasi ay sheegeen ila wareedi Colombia. Barnaamijka la daratan hotelka la daratan oo isin ku hayay. Dhinaca kale haddana fiirino xukuumadda Abiy Axmed waliba markaasi xalay isu ku heeday magaalada Jigjiga iyadoona markaasi ujeedka safarjeena markaasi isu kasaadi amaba safar indhendhen oo isu kasaadi meelasay. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa markaasi isu xalay ka hoyday Jigjiga meelasan isu markaasi kale booqasho. Abiy waliba korin safar gaaban isu kadiri mashruuca dalxiiska Shabeelle ee Kiala degmada Shabeelle ee gobolka Faafaan. Waliba kale isu xalay isu kormeeray mashruuca riidan habeynta wadooyinka ee Jigjiga. Abiy sheegay in Jigjiga markii isu kooy isu ka aragay isbedelka duwankii markaasi horaantii sanadkii isu booqasho iskaga meelasay. Masar Abiyana markaasi farta ka fiiqini gobolka Soomaalida iyo haystaan fursado cusub oo dalxiis. Iyadoo mashruuca gabaata la heegar oo ismaray heer gabagabahay. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia markaasi la kabid inuu geeka shidaka warshado bacriminta beero ee markaasi la hirgeliyay gobolka Shabeelle ee markaasi ka baxaasa lacag ka dhow $3 bilyan. Barnaamijka la darartan wartelka laadana sitoos ku hay dhini kala haddii fiirino maba kumid ah lama qof iyo waliba ka dhamatay Kureed markii la weeraray macbad Yahuudiya markaasi kala haytay magaalada Manchester. Lama qof ayaa la rumaysay inay markaasi ka amuudeen, saddex kalena oo ka dhaawacmeen gaari la jiirsiyey kureed markii la tooriyey USA ka weeraray dad roogi macbad Yahuudiya markaasi kala haytay magaalada Manchester. Booliska la kuwa saacada markii ahayd 3 haraabnimo macbadka Yahuudiya ka taal magaalada Manchester dadkeena iska kuwayaan maalintii ka muhiimsanayd markaasi ay ka sheegeen diinta Yahuudiya markaasi si ay u xusaayeen. Booliska waliba markaasi ka dhawaaqeen balato oo markaasi eray iyo adeegsadeen markii markaasi ku jawaabeen weerar argagixisanimo eh. Muuqaal la ka wadaagay baro bulshada ama laha ka dhigi baro bulshada la ka aragay sarkaal hubayso markaasi qooriga ka taagay lan dhulka yaalo oo markaasi waliba qof dadweynaha kuma tahay oo suna markaasi ka qayliyay qofka siriidan bohoy waliba hayse markaasi bam gacmeed yaana haysaday erkari. Qofka dhulka yaalay markaasi muuqda inuu faday inuu suro makureedna xabad isu bilaw qof kalena yar dhulka yaalay oo markaasi aan lahayn wal dhaqaaqa. Barnaamijka la daraartana gobkii granadka isla daran hogaamiyaha militariga Xamaas waliba suun isu diiday qorshaha badroojinta ee markaasi libada. Warbaahintii waliba ogaatay in markaasi dhexdhexaadiyaalka dagaalka Gaza markaasi la xiriireen madaxda garabka militariga Xamaas ee Gaza, kaasoo codeeyay inay is aqbalaan qorshe cusub ee markaasi badroojinta. Iza al-Din al-Haddad yaana la kilimalay in isun aragayo qorshoonkii markaasi la ka afjari lahay Xamaas haddii ay aqbalaan iyo haddii kalena, sida markaasi daraadiya waliba isu go'aansay inay isdagaal ama si dagaalamaan. Qorshoon ku kooban ay 20 qodob oo lahay ka Mareykanka Donald J Trump uu ka faday in dagaalka la roojiyo, kaasoona hore Israa'iil aan ka aqbalay, yaan la ka cadeynay Xamaas xub kula ku dhakayniya markaasi wal door iyo kawaalada doona mustaqbalka maamulka Gaza. Qaar kumid ah hogaamiyaalka siyaasadda Xamaas iyo Dooxa ayaana markaasi ogol in isbeddel ka sameeyo qorsho, balse laakiin waliba markaasi saameyn kama kale dadka la ka haysad Gaza. Waliba la rumaysan in 48 wali ka jaraan gacanta Xamaas, waliba markaasi la qiyaasay in 20 kumid ay nooleen. Qorsho heliiska Trump yana markaasi dhigay in Xamaas iyo sii deysta dhammaan la haystay 72 saacadood oo is horeyba markaasi habadroojinta, taasona meelo ku saarasa awoodda gorgortanka. Soo kale madaxda Xamaas yana markaasi ku jeeda in lishaan ciidamada Mareykanka, Yurub, dalalka Carabta kutooda hana aragaya in iyo qaab soo markaasi dhulka la ka qabsado ilaa ay markii la heliyay qorsho Isniintii. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waliba suuridu sanreey dhowr qodoba. Muuqaal la ku wadaagay barto baro bulsho, muuqaal la kabaahi barta X markaasi sheegay in militariga Israa'iil markaasi sii roogayaan qaybo ku mid ah Gaza iyo weliba Israa'iil ku horseedaysa dowladda Falastiin. Xamaas iyo horey markaasi in sheegtay inay hubkan dhakaana ilaa intii la kordhiso dal madax bannaan oo Falastiin. Guud ahaan milasanayka barnaamijka mura caalamka hortalka ladana askari soo diraysa saar bashir ninka murda MK sanayay tan barnaamijka dhan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.